Ninkan Soomaalida caadiyuu u khiyaamay, dowlad iyo shacabba si toosuu noo khiyaama ninkan.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacnaday, uu yidhi: "Lacnadii Allaha ku dhacdo."
Teetana qabaan oo hilibkooda uu daadanayo, habaaruu bilaaba Aarka Sanaag.
Barar oo dilaac ma ku dhaha, alxamdulilah.
Ninkan arrintiisu xitaa baarlamaankii Soomaaliya hobseyd ku galay. Ma ahan laba qof oo inta ka hadleen haddana ka shallaayay. War ninkan arrintiisa adigoo aan ka fiirsana ku degdegtay, laakiin dowlad iyo shacabba hobseyd ayay ku galeen ninkan. Ninkan markii hore isagoo sidaan ahaa, sidaan u labisa jiray oo nin raga u ekaa, laakiin xoogaa hiliba lahaa, uu wuxuu bilaabay inuu faruuryaha durto, inuu meelo badan durto oo uu dumarka isu ekaysiiyo, inuu daawooyinka dumarku ay marsadaan xayeysiiyo oo marsado ayuu bilaabay. Haddana wuxuu ku xijiyey inuu garamo baatiya xirto, inuu diracyadii dumarka xirto, inuu sida dumarkii isu jajabiyo oo sida dumarkii u hadlo. Xitaa mar dhexe magaalada Muqdisho waa lagu xiray, maxkamaddaa la soo taagay, laakiin kuma uusan quus qaadane. Nairobi ayuu tegey, wixii iyo wax ka daran ayuuna sameeyey. Dhowr maroo hore oo ninkan Soomaalida caawinaad weydiistay, wuxuuna sheegay inuu xanuunsan yahay, laakiin waxaa jireen dhallinyaro isxilqaamay oo lacag u aruuriyey, maadaama Soomaalida oo dhan ninkan ay ka soo horjeedaan ayna aaminsan yihiin inaysan sadaqaba ku bixin. Waxay u aruuriyeen lacago badan oo 5000 iyo ka badan gaaraya, laakiin lacagihii loo aruuriyey bushimaha iyo keybabku ku durtay. Markay yidhaahdeen raggii lacagtan u aruuriyey, "War maxaad sidaan u samaysana?" Wuxuu dhahay, "Anugu xor ayaan ahay, waxna idinkama gelin." Soomaalida oo dhanna way isku raaceen ninkan inuu khaldan yahay.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacnaday, uu yidhi: "Lacnadii Allaha ku dhacdo iyo tan malaa'igtaba ninkii sida naagta u labistaa ee naag isku
Marka maadaama ay Soomaalidu ninkan nacday oo Soomaalidii oo dhan ay kasoo horjeedaan oo ay caynayaan ninkan, Soomaalida qorshe cusub ayuu ula yimid, qorshe uu aaminsan yahay inuu Soomaalida xoogaa lacag uga jabsan karo. Makeup ayuu qaatay, labada gacmood waa uu ku dhabooqay, waxa uuna u ekeysiiyey gacmihiisa inay teetana qabaan oo hilibkooda uu daadanayo, gacmihiisuna ay jarid marayaan, xaaladdii ugu dambeyday ee kaankarada inay ku jiraan. Laakiin Soomaalidu waa dad aad u calool jilicsan, waa ay ka naxeen dhallinyaradii isxilqaantay ee ninkan lacagta u aruurinayday, caafimaadkiisana aadka uga fakarayday. Waxaa ka mid a yarkan dhallinyarada ah, lacago badana loo aruuriyey, laakiin intaan lacagihii loo dirin dhallinyaro horey wax ugu aruurisay ninkan ayaa shaki ka muujiyeen, waxayna asaga ka codsadeen inay arkaan oo ay dad u soo diraan, laakiin waa uu meermeeriyey oo waa uu diiday in la arko. Yarkan dhallinyarada wuxuu sheegay inuu $100 u diray, laakiin uusan weli lacag kale u dirin. Ugu dambayn yarkan qorshihii waa uu ka fashilmay, dhallinyaradiina waxay qaateen inaan wax lacag ah loo dirin. Muuqaalkan ayuu soo duubay intuu weliba diricii garbasaar ku soo darsaday, asagoo dhahaya, "Alxamdulilah, waan bogsaday." Laakiin waxba ma uusan bogsan, awalna waxba ma uusan qarine, make-upkii oo keliya ayuu iska dhaqay. Ninkan muuqaalkiisa markuu arkay habaaruu bilaaba Aarka Sanaag.